Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa idilahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida, waxaad ku soo dhowaataan warar waxaanu idiin haynay. Warkuna haddii Rabbiidmo waxau si toosa idinka iman doonaa stuudioga uu telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo ah Caydruus Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaganina waxaa ka mid noqon doonaa hooyo ku nool magaalada Muqdisho oo sheegtay in wiilkeeda looga haysto inay bixiso lacag dhan $700. Meydka madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo lagu wado in la geeyo xarunta baarlamaanka ee ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Itoobiya oo sheegtay in 29 qof looga shakiyey cudurkaasi, isla markaasina lasoo gaadhsiiyey iyaga. Kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu doorka roon, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti habboona ku bilaaba ee kala fadhigii maanta ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in lagu ansixin doono sharciga doorashooyinka Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkayaga soo socda. Hooyo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in wiilkeeda looga haystay inay bixiso lacag dhan $700. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Cunugeyga waa iga maqan yahay. Cunugey beer wax dhala ahay, askarinimana ma u rabo. Cunugeyga hal isiiyo Farmaajo, cunugeyga hal isiiyo. Asaa madaxweynihii Soomaaliya ah, asaa mas-uul naga ah. Cunugeyga hal isiiyo.
Bal qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga marka adiga oo hal wiil dunida ka haysta, nolol adag iyo dhibaatana la soo martay koriinkiisa, uu kaa maqan yahay muddo dhowr cisho ah, islamarkaana aan ka warhayn nolol iyo geeri.
Marka hore Eldaraya ayaa loo wadaa ayaa layiri, haddana waxaa laleeyahay Qadaraa loo wadaa. Marka cunugeyga agoonimaa kusoo korsaday, aniga askari ma rabo. Xoogaa cunugeyga loo watay, anigana ma geysanin, ehelkeygana ma geynin. Cunugeyga ninaa maskax saaray, cunugeyga xoogaa liiga haysta ani.
Shamso Faarax waa hooyo halkii wiil ay dunida ka haysatay, islamarkaana ay ku soo korisay nolol adag, uu ka maqan yahay muddo 14 cisho ah. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda Maxamed Xasan ay ka wadatay dowladda Soomaaliya, awoodna looga haysto, uuna hadda ku sugan yahay goob ciidan ee ku taalla Muqdisho, dhowaana loo qorsheynayo in loo qaado waddanka Qatar, halkaas uu Maxamed ku soo qaadan doono tababar ciidan oo aysan hooyadiis raalli ka ahayn. Madaxda dowladda ayay ka codsanaysaa in loo keeno wiilkeeda Maxamed oo 18 sano jir ah oo loo diiday inay aragto ama maqasho, waxayna hadda ka walwalaysaa meesha uu ku dambayn doono kadib markii lagu xujeeyey inay bixiso $700 oo doolarka Maraykanka si ay u hesho wiilkeeda.
Anin waxa gaarayaan ku dhahay cunugeyga lisi Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha sharafta leh ha isiiyaan cunugeyga, arrintaan waxa ka qabtaan. Ani gaar wax dhalayahay, askarinimo ma uu rabo, agoonnimaa kusoo korsaday. Cunugeygaa lisiiyo weli xamarka ma bixi. Cunugeyga waxaa lidhaha $700 keen keenaan $700 kaasa. Aniga $700 inuu dhintay nin nolya warma ka haayo. Gurigeena 5 beri 7 beri guri laguma karinin, biyo ma cabi karin. Cunugeyga ubaana, cunugeygaa laysiiya aniga.
Maxamed Xasan waxa uu indhow ahaa ayeeyadiisu aad aragtaan oo waayeel ah iyo hooyadiis oo wiil ahaan ifka isaga keligiisa ka dhashay. Waxay noo sheegeen in wiilkooda uu waqti xaadirkan ku sugan yahay mid ka mid ah xerooyinka ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Markii ay tageenna waxaa loo sheegay in wiilkooda dhowaan loo qaadi doono dalka Qatar si loo tababaro ama loo askareeyo. Maxamed Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Bulbul. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya ayaa waxaa la filayaa in meydkiisa loo qaado xarunta baarlamaanka Kenya ee ku taala magaalada Nairobi. Meydka madaxweynihii hore ee Kenya ayaa lagu wadaa in la geeyo dhismaha aqalka baarlamaanka ee magaalada Nairobi. Master Daniel Arap Moi Oo ahaa madaxweynihii ugu cimriga dheeraa ee xilka hayay muddo 24 sanno ah, ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Nairobi. Waxaa xidhan waddooyinka soo gala aqalka baarlamaanka Kenya, iyadoo ciidamo isugu jira military, booliis iyo kuwa GSU-du ay amniga si xooga u sugayaan. Bahda warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda ka howlgala magaalada Nairobi ayaa si weyn ula socda arrintaasi. Si kastaba ha ahaatee, maalinimada Salaasada ah ayaa lagu wadaa in hogaamiyihii hore ee Kenya oo ku dhintay da-da 95 jir lagu laaso. Waa hagaag daawadayaal, halkaad warkaasi weli ka daawanaysaan waa shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Universal oo warku si toosa idinka imanayo stuudioga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay in 29 qof oo looga shakiyey cudurkaasi in la soo gaadhsiiyey. Xarunta dabagalka cudurka coronavirus ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay tan iyo markii cudurku ka dilaacay, uu cudurkaasi dilaacay aan idhaahdee, in xaruntooda lasoo gaadhsiiyey 29 qof oo cudurkaasi looga shakiyey. Wasaaradda caafimaadka oo qabatay shir jaraa'id oo ay cudurka kaga hadlaysay waxay sheegtay in 29-ka qof ee cudurka looga shakiyey xaruntan ay soo gaadheen, islamarkaasina dabagal iyo hubin dheeraadha lagu sameeyey. Waxaanay wasaaraddu sheegtay in baaritaan qoto dheer oo lagu sameeyey 29-ka qof ee xarunta soo gaadhay, 14 ka mid a waxaa laga helay calaamado cudurkaasi u eg. Inta si rasmi ah loo ogaanayo inay cudurkaasi qabaan iyo in kalena, waxaa lagu karantiilayaa goob u gaar ah oo lagula socdo xaaladooda. Dadkaasi oo looga shakiyey cudurka muunadda laga qaaday ee Koonfur Afrika baadhitaan loogu dirayna waxaa lagu ogaaday in sideed ka mid ah inay cudurka ka badqabaan, saddexda qof ee soo hartayna natiijada baadhitaanka Koonfur Afrika la sugayo. Waxaanay wasaaraddu intaasi ku dartay saddex qof oo kale oo cudurka looga shakiyey in baadhitaankooda loo diray Koonfur Afrika. Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo uu cudurku ka soo bilowday, dhammaanba dadka ka yimaada waxaa la go'aamiyey in goob u gaar ah lagu karantiilo inta caafimaadkooda laga hubinayo. Guud ahaan dadka ka yimaada dalka Shiinaha, iyagoo aan dadka kale ee safarka ah ay isdhex gelaynin, waxaa lagu sameeyaa baadhitaano ay sameeyaan xirfadlayaal u tababaran, iyadoo gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Boolo ee magaalada Addis Ababa lagu diyaariyey xirfadlayaal qalabkooda u dhammaystiran yahay, laanta socdaalkuna ay u diyaarisay goob u gaar ah oo lagu adeego dalka Shiinaha dadka ka yimaada. Wasaaraddu waxay hore u sheegtay sideed qof oo looga shakisanaa cudurka coronavirus ay qabaan baadhitaanka lagu sameeyey in lagu ogaaday inay cudurka aanay qabin, sida laga soo saaray xarunta lagu karantiilo oo ay muddo ku jireen. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba xubin wareedkaasi waxa uu guriga gunaanadu ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau si toosa idinka imanayay stuudioga uu telefishinka Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cayduruus Beershiya. Anigii akhyaartiigala qayb qaadatay tabinta, ururinta iyo iskudubaridka warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.